Qof walba Ceerigaabo ku suganana nabadgelyu rabaa, laakiin nabadgelyadaa Ceerigaabo ninbaa iskaga duulan, Xasan Sheikh la yidhaahdo, oo duullimaad ku wada oo doonaya dadka gobol Sanaag deggan inuu madaxa isu geliyo oo uu nabadda Ceerigaabo iyo nabadda guud ahaan gobolka Sanaag, hadday Badhan tahay iyo hadday Xingalool tahay iyo hadday Fuqufulyo tahay iyo hadday Ceelbu tahayba, nabaddaa lagu wada deggan yahay nin baanay u dhandhamaynoo meel u soo fadhiya. Nin gaara inaan u diro bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaan Somaliland oo dhan, horta difaacu waa xidhan yaha, ha ka warwarina. Ciidanka qarankuna way ku filan yihiin. Tallaabada ugu adag baana laga qaadayaa cid walba soo faragashataa. Duqaytida iyo waayeelka Maxamuud Harti ee nabadgelyada ka shaqaynaya, ee dad iskuwadka ka shaqaynaya, ee masaalaxaadka iyo mashaakilaha jira doonaya in maslaxad lagu kala baxana, mahad gaaraannu u naqaynaa. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, go'aamadii soo baxay ee halka ka soo baxay afdal waxaa ka ahaa laba saddex qodobunbaa ka soo qaadanaya. Mid nabaddii buu ahaa, mid nabaddii buu ahaa. Qolada Cabdalla Xaamudo markaynu gaar nahay aynu yar xamanaynay, shuushkii waa ka baxay, nabaddiina waa qaateen. Ilaahay mahaddii, waxaan rajaynaynaa cid walbay wax ku kala jireenna inay nabadgelyo ku kala baxaan. Saasaan rajaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa, waa ku baarigaynaa. Aniga sandaladdu dadyowga dhibta gaarka ay ku haysay baan ahaa, khilaafka sandaladee jiray. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa maanta guushaa weyn uu qaatay Caynaanshana si gaara baan u xusayaa oo ugu mahadnaqayaa. Kayse oo markii horeba ixtiraam aanu kula shaqayn jirnay, ixtiraam nagule, ixtiraam maxaanku idhaahdaa shiikhii iyo jiifkiiba nuugu ahaa, maantana mar labaad baanu soo dhowaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Cabdiqani laftiisaanu saaxiib nahayoo Aadan Koodaar bayna haystay malaaye, Aadanna askarinimadiisii baanu u daynaynaa. Aadanna halkiisii waxaan u maleynayaa darayskiisiibuu xidhanaya maanta wixii ka dambeeya. Waa idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay arrintaa. Runtii inankii halkan ka hadlay baa sheegayoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ay ka sugnaatay waslad jidhka ku jirtaa jirta, wasladdaasi hadday islaaxdana way islaaxaysaa, hadday xumaatana way xumaanaysaa. Wasladaasi mid kale maahe, waa qalbiga buu yidhi Nebiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cabdalla Xaamud waa qalbiga gobolka weeye, waa qalbiga Isaaq weeye. Insha Allah bismillaahi kariim, islaaxiinnuna Isaaqoo islaaxay buu yihi. Saasay noo tahay, waa ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Mid labaad baa khusaysayoo shirka ka baxdayoo horta shirkii qodobadii digtoorkii baa u dhiibteen Carabeyti. Markuu marayay dowladda waa la shaqaynaynaana waa yar gebgeb yidhi. Mar haddaad tidhahdeen dowladda waa la shaqaynaynaa, si yar baannu idiin eegaynay. Aad iyo aad baannu taana u soo dhowaynaynaa. Waxba laydiima kala sheekayn karo, madax baa gobolkan iyo dadkan iyo ehelkan u tihiin, dad loo kala sheekeeyana ma tihidin. Insha Allahu shirkiinnuna shir qiimale oo nooga duwan shirarku yahay. Mar haddii digtoorku akhriyeyna, waxaan u malaynayaa cid u hadhay ma jirto, taasina saasay ku gowracan tahay. Waxaan uun intaa ku darayaa oo raacinayaa qodobada guud ee gobolka ku saabsan xaaladda nabadgelyo waa ka simannahay insha Allah bismillaahi kariim. Qof walba Ceerigaabo ku suganana nabadgelyu rabaa, laakiin nabadgelyadaa Ceerigaabo ninbaa iskaga duulan, Xasan Sheikh la yidhaahdo, oo duullimaad ku wada oo doonaya dadka gobol Sanaag deggan inuu madaxa isu geliyo oo uu nabadda Ceerigaabo iyo nabadda guud ahaan gobolka Sanaag, hadday Badhan tahay iyo hadday Xingalool tahay iyo hadday Fuqufulyo tahay iyo hadday Ceelbu tahayba, nabaddaa lagu wada deggan yahay nin baanay u dhandhamaynoo meel u soo fadhiya. Waxaan doonayaa farriin gaara inaan u diro bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaan Somaliland oo dhan. Horta difaacu waa xidhan yaha, ha ka warwarina. Ciidanka qarankuna way ku filan yihiin. Tallaabada ugu adag baana laga qaadayaa cid walba soo faragashataa.
Ta labaadaan ku daraya waxa weeye, annagu nabadgelyaannu haynaa, ummaddii nala degganayd nabadgelyaannu u haynaa. Siciid Harti iyo Maxamuud Hartiba nabadgelyaannu ugu baaqaynaa. Cid walboo Ceerigaabo ka qaxdayna nabadgelyaannu u haynaa. Cid walba oo farriimaha Xasan Shiikh soo qaadana jawaab adag baannu siin doonnaa haddii Ilaahay idmo. Wayna helayaanoo halka ay taagan yihiin bay ka heli doonaan haddii Alla idmo. Duqaytida iyo waayeelka Maxamuud Harti ee nabadgelyada ka shaqaynaya, ee dad iskuwadka ka shaqaynaya, ee masaalaxaadka iyo mashaakilaha jira doonaya in maslaxad lagu kala baxana, mahad gaaraannu u naqaynaa. Garbihiinnaannu nahay. Mid walboo shaydaan duubsadayna waxaan leenahay Allaha soo hadeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaara.